Kulankani ay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland la qaateen mas-uuliyiinta baanka dhexe ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Carabeyti oo ku hadlayay afka guddida joogtada ee golaha wakiilada, wuxuuna sheegay in guddoomiyaha baanka dhexe uu ugu warramay si waafi ah, islamarkaana ay halkaa xildhibaanadu ku weydiiyeen su-aalihii ay u baahnaayeen dadweynuhu, islamarkaana uu guddoomiyuhu uga jawaabay si waafi ah. Guddoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa dhankiisa sheegay in guddida uu uga warramay shaqooyinka uu baanka dhexe u hayo shacabka iyo waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay 2019. Guddoomiye Baqdaadi waxa uu sheegay in guddida ay uga warrameen hoosu dhaca doolarka iyo sixir bararka oo bulshadu ay ka cabato, wuxuuna tilmaamay in golaha ay u gudbiyeen daraasad uu baanku sameeyey bishii sideedaad ee 2019-kii, taasoo muujinaysa inay wada socdaan maciishada iyo qiimaha doolarka.
Haddaan nahay Baanka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaal, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka hadalay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhaahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waanu ka jawaabnay. Waxaanu siinay daraasad aanu samaynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, misale sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kura kacay 21% laga soo bilaabo Abril 2018 ilaa iyo iminka oo maanta alxamdulilah marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu maraya 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eega iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia waxaa leeyahay, Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019kii. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto wadamada Afrikaanka ah ee nagu xeeran sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaasaan iska wareysanay guddida golaha joogtada ah.